Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof.
Cumar usoo duceeye guys, waa aragtay fiidiyogiisa. Cumar uu xanuunsan yahay, ilaa xanuunkaa ka dulqaado. Maalin dhow, dhowr cisho kadib adig wuxuu galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baa idin salaamaya soo joogtiin. Walaa hadalka uu idhibayaa, waxaa idhaa ma garanayo. Cumar maanta dhakhtarka imanayna, maanta jawaabtiisii bay ahayd. Walaalkii macaane xanuunka waa laga helay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cumar Ilaahay qalbiga u adkeeyo, in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Insha Allah waa la qalayaa, degdeg baa loo qalayaa.
Caafimaadku qaalisano Cumarow, Cumarow walaalo, caafimaad saa haydhe, haydhe walaalo, waan ku jeclahay, haydhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan kuleeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabi, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin wadaa muuqaal xanuunkiisa, qiiradiisa iyo murugadiisa wataa. Waxaan horta xaggan marka koowaad uga ducaynayaa walaalkay Cumar. Ee inankaasi waxa weeyaan waa inanka muuqaaladiisu maanta aad social media aad ka arkayseen iyo baryahan ayaamihii ugu dambeeyeyba. Inankaas xanuunka kansarka ayuu iskaga shakisanaa, maadaama mar hore laga helay wuxuu rajeynayay in mar labaadna baadhista ama baadhitaanada ee xanuunka laga waayo. Maanta waxaa laga helay xanuunkaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareeca inuu siiyo, inuu ka dulqaado xanuunka hayana. Inankaasi murugo, ciil fara badan iyo maxaa la dhahaa naxdinba maanta uu ku nool yahay, maadaama uu joogo maanta dal shisheeye, kaasoo uu hooyadiina ku waayay. Maanta garabka ugu weyn uu haystaa waxa weeyaan waa aabihiis iyo inantaa la joogtay Ugbaad. Ugbaad saacadii ugu dambeysay waxay sheegaysay inay Cumar xanuunkii laga helay. Ilaahay waxaan u baryaynaa caafimaad sareeca inuu ka dulqaado xanuunkaas, waayo qof kastoo ibni aadamaba meel baa laga itixaamayaa. Rabbi raxmaankan uga baryaynaa in walaalkeen xanuunka uu ka dulqaado. Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanaya wiilkaas soo garab istaaga. Haddii ay dhaqaale ku garab istaagisaan, haddii aad wax kale ku garab istaagisaan, haddii aad duca ku garab istaagisaanba, wiilkaas maanta inaga ayuu inoo baahan yahay, isagoo u baahan Ilaahay gacantiisa u baahan. Haddana Soomaali Maxamed ay wiilka waxaa lala qabto, aynu wada ducayno. Maanta commentiga si niyada meel kastaba ha looga soo ducaan leeyahay. Muuqaalka lay garee, share garee, fikirkaaguna waa muhiim. Commentiga hoose igula wadaaga ducada wiilkaasna, muuqaalka commentigiisa ha wada qabsato.
Cudurka Allabaa keena, Allabaana qaada. Gabadhan oo aada u oyneysa waa wiilkan walaalkeena noo soo gudbisay oo lahaa iisoo duceeya. Ugu dambeyn cudurkii waa laga sheegay, qalin waa ayaa la dhahay. Ilaahay ha kaa caafiyo. Dad badan oo Carab oo ka caafimaadeen oo miidiya joogo caana waa jiraan. Ilaahay ha kaa caafiyo. Laakiin Soomaalida waxay soo qorayaan shalaba abtigay u dhintay, aabaheya u dhintay, adeerkaya u dhintay. Commentiyada noocaas lama soo qoro. Tan kale, gabadhan emotionalka ah wiilkan camal uma fiicna, qof kalaa ku fiicnaa.
Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahay ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaa ka weyn aan haysan uu isagu ugu weyn yahay. Anigu idinka ay walaala, idinka aniga i wehelaa. Dhammaantiin aan waa idin jeclahay.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay ka dulqaado. Wax yar ka hor baada video call kula hadlay, meesha ku jiro wax yaroo jaanis uu helay, wuu ooyaya, waa xanuun buu leeyahay. Anyways, siduu u cabsanayo uu ooyaya haddaa aragtiin, Xanuunkaas intii uu ku dhacayna Ilaahay ka dulqaado, sababtoo ah dawooyinkiisu wax loo adkeysan karo maahan. Dawada qofka marka la baarayo lagu shubo magaceeda haddaan nii sheego waaba naxaysiinba. Qofka marka la baarayo waxaa lagu shubaa.
Cumar maanta dhakhtarka imanayna, maanta jawaabtiisi bay ahayd. Walaalkii macaane xanuunka waa laga helay.
Ugu horeey ee lagu sheegay in cudurkaas uu ku hayo, ma isbitaalka ku jirta mise xaafadda joogta?
Jawaabtu khasab isagaad u doonaysa.
Isagaa u doonanaysa. Okay, jawaabta ma xaafadda doola soo laabatay?
Xaafad may.
Isbitaalka joogta. Iyuu ahaa qofka ugu horreeyay aad u sheegtay?
Anigu waxba ma sheegi karinba markaa.
Maba hadli karin?
Ma hadli karin.
Yaa ku dad ah marka? Qofna kulama socdo.
Maalinkaa waxaa ila socotay islaan iyo edah jas qaraabo qansax ah, magaceeda la idhaa Nimco Jaamac, oo ku nool Ingiriiska. Cidda halkan baan kaa salaamayaa. Maalinkaa aad bay horta ila xanuun badnayd. Waxaan dareemayay, ma malayn kartid dee, yacni haddii iminka la odhan lahaa qalbiyan dib ugu soo noqo.
Caafimaadku qaalisano Cumarow, Cumarow walaalo, caafimaad saa haydhe, haydhe walaalo, waan ku jeclahay, haydhe halooyo wakaa habarre ma aragtaan Cumar? Waad caafimaad saa, haydhe, haydhe walaalo Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtiin. Walaa hadalka uu idhibayaa, waxaan idhaa ma garanayo. Cumar maanta dhakhtarka imanayna, maanta jawaabtiisii bay ahayd. Walaalkii macaane xanuunka waa laga helay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cumar Ilaahay qalbiga u adkeeyo, in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Insha Allah waa la qalayaa, degdeg baa loo qalayaa. Usoo duceeyey guys, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Cumar inuu caafimaad sareeca Ilaahay siiyo.
Miyow aad idin salaamay. Ninka aa ujeediin waa nin saaxiibkaya Cumar, dhammaantiin waad garanaysiin. Waa nin abtigeeya, waa nin dal qurbaa ku xanuunsan. Qof walbuu dareemi karaa qof markuu dal qurbaa ku xanuunsan yahay. Waa nin hooyo la'aana, waa fahmi kartiin. Haddana qofkii asigoo caafimaad qaba hadduu hooyo la'aan yahay ay dhibaato tahay, haddana qof xanuunsan, dal qurbaa ku xanuunsan, hooyadii Ilaahay ka jeclaaday, waa dareemi kartiin xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladda uu dareemaya iyo garab istaag uu nooga baahan yahay, waa fahmi kartiin. Saa Cumar waxaa kuleeyahay Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay subxaana qaadir aa kaa dulqaadi karo. Ma aha midaa kula jecelnahay, ma aha midaa ku faraxsannahay, ma aha mid aad u qalantid, laakiin wax walba dhanka Ilaahay waaye. Insha Allah adina Ilaahay bari, annaka dhammaanteenna garabkaagaanahay. Soomaali Maxamed waxa ugu muhiimsan ee maanta kuu qaban karaa waa inay kuu duceeyaan. Qof allaal iyo qofku garab istaagi karana uu garab istaago. Haddaan dhalinyaro nahay, haddaan isgarab qaban, iswalaashan, qofkeena xanuunsan, qofkeena caafimaadka qaba uusan ka warqabin, qofkeena dhibaataysan, midka caadiga ah oo noloshiisa iskugu hagaagsantaha maanta uusan ka warqabin, dhibaato gooniyo waa eedan. Marka saa waxaa kule Ilaah ku caafiyo insha Allah. Dhammaanteena garabkaagaanahay. Qof allaal iyo qofkii walaalkay garab istaagi karo, tigay qofkii maanta yacni wax un ku garab siin karo. Intiina kalena waxaa idinka codsanaa inaad si qalbiyan ugu duceysiin inuu Ilaahay xaaladaas ka dulqaado, caafimaadkiisa Ilaahay taam uga dhigo insha Allah. Guuleysta idin leeyahay.
Anigu waxaan ahay qof la nool xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahay ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaa ka weyn aan haysan isagu.
Walaal, haddaad qof muslimta muuqaalkaa share garee, meel fogna gaarsii. Wiilkaa yarkaa aad maanta ujeedaan dhammaantiin, Soomaaliya o dhan buu garab ugu rabaa. Oo nin dhallinyaraa waad u jeedaan baahidiisa iyo dantiisa maanta uu soo bandhigtay. Cudurka ugu xun oo kansarna uu ku dhacay. Allah ha caafiya, Ilaahayna caafimaad degdeg ha sii, laakiin mar walba ducadiina waa muhiim. Nin dhallinyaraa oo maanta garab inaga raba, nin dhallinyaraa oo maanta shalay faraxsanaa oo shalay lala mid ahaa oo maanta murugaysan oo murugo iyo ciil maanta meel cilaala jiifa ee cid garab siisana ay jirin. Laakiin walaalayaa, Ilaah ku dhis wiilka yarka garab hala siiyo. Ilaah inagu dhaarshay.
Ama walaal
Sacdoo jiro
.
Liila halkan.